Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Kaa akhrisan mayno. Haddeeraad rabtaa inaad aruurisid wixii shacabka reer Puntland lahaayeen oo Xamar alla aadid oo aad madaxweyne ku noqotid. Waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka iska horkeentid. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Annagu Xamar baan aadaynaa, xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diidday. Ilaahay baa mahad iska leh. Aan ugu mahad celinaynaa si nabad ah inuu maanta halkan isugu kaya keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii shaqadan qiimaha badneed ka soo shaqeeyey, Taliya Cabdi iyo Taliya Maxamuud Bashiir iyo saraakiishii kale la shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan muddada bisha ku dhow ka shaqada gaarka ka waday oo xarunta dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho nooga yimid, oo runtii shaqo naftii hurnimo ah oo aad u qiimo badan halkan ka hayay, ayagana waa u mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta waxaa ku biidheen magacaad u qurux badan. Waxaa ka mid noqoteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa hay'ad qaran oo aan ahayn hay'ad siyaasadeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan hay'ad siyaasadeed, waa hay'ad loo aasaasay waajibaad gaar ah. Aasaasidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhidhibada loogu aasay oo lagu qoray in shaqooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin laba shaqo. Shaqada koowaad waxa weeye inay waddanka ka difaacaan cadowga bannaanka ka soo weerara. Shaqadaasna waa ogtihiin, geesiyaal badan baa u nafwaayey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka soo qabteen waa ogtihiin dagaaladii waddankan uu galay, geesiyaashii la baxay Libaaxa Geeska Afrika waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gudanayeen hal waajib oo ah waajibaadkooda ka mid ah, oo ah inay difaacaan cadowga bannaanka waddanka uga imaanaya oo raba inuu ku xadgudbo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Shaqada labaadoo loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd haddii musiiba ka dhacdo gudaha waddankeenna, sida fatahaad, abaaro iyo musiibo la mid ah oo dabiici ah, inay gurmadaan. Waa ogtihiin 74-tii abaartii dabadheer, diyaaradahoodaa dadka daabulayey, gaadiidkooda xamuulkaabaa dadka daabulayey. Shaqadaasna waxay ahayd shaqo ka mida shaqooyinkii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaa shaquu u taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed: inuu cadowga bannaanka ka difaaco, in haddii musiibo rabbaaniya ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed, fatahaad, abaar iyo wixii la mid ah, uu xooggiisa iyo gaadiidkiisa iyo lojistikadiisa ugu gurmado. Sidaasaan waxaan u leenahay ma ahan hay'ad siyaasadeed, siyaasad kama shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharafta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco buu ka shaqeeyaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku biidheen ciidanka magacaale, ciidanka waxaa ku biirteen taariikhdaad maqasheen soo hooyey. Waxaan rabnaa dhaqankaas inaad yeelataan, dhaqan ummadda Soomaaliyeed midaynaya, dhaqan ummadda Soomaaliyeed difaacaya, iyo inaad ogaataan shaqooyinkii ciidankan loo aasaasay. Middaas waxaan leeyahay kelmaddayda koowaad. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo aad iyo aad bay farxad noogu tahay in gobolka Mudug iyo gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusa gaarin uu maanta soo gaarin.
Walaalayaal, waxaa og tihiin sidii loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa jiray gobolladeennan iyo gobolladan Puntland tabashooyin badan oo ay ka qabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ahaa ciidanka waa ciidan reer koonfureed ah, waa ciidan aysan Soomaali u dhammayn, waa ciidan aan isku dhafnayn. Maantay waxaa laga gudbay tallaabadaas. Waxaa loo gudbay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo midaysan, waana midda halkan idin soo gaarsiisay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan inaad tihiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gobolkan Mudug oo maantay qarannimada ummadda Soomaaliyeed uga biirteen wuxuu ahaa gobol shacabka Soomaaliyeed colaado badan ku dhex mareen. Waxaan rabnaa nabadda inaad ka shaqaysaan, inaad dib u heshiisiinta ka shaqaysaan, inaa ummadda Soomaaliyeed waa idiin siman tahay. Shacabka Puntland, Galmudug, gobolkan laba maamul buu mideeyaa, labadooduba waa idiin dhex. Waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah baa mas'uuliyad idinka saaranta. Waxaan rabnaa marka gobolka nabaddiisa inaad ka shaqaysaan, inaad isku soo dhowaanshihiisa ka shaqaysaan. Waxyaabo badan oo la rabo in la isaga hor keeno dadka gobolkan oo loo suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka jira. Inaynaan ku kaalmayn baan rabnaa. Inaad dareensanaataan gobol colaadeed oo jilicsan inuu yahay, inaad is aruurisaan, xerooyinkiinna ku adkaataan, waajibaadkiinna gudataan, nabadda ka shaqaysaan, dadka farriin wanaagsan gaarsiisaan baa idinka rabnaa. Gobolkan siyaasadda annaga reer Puntland baana, Puntland baa nahay, idinku reer Puntland baa tihiin. Dadka gobolka Mudug deggan waa walaalo. Nabad baan rabnaa inaan ugu baaqno. Ciidankan colaad ma wado, dhibaato ma wado, wuxuu wadaa nabad. Waa wiilashiinnii, guryihiinni bay idiin joogaan, sharaftiinna iyo karaamadiinay difaacayaan. Wax culaysa oo ay idinku yihiin ma leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland waa kala duwan yihiin. Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa uga digaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo. Puntland baa lagu dhaariyey, waajibkaagii waa ka gaabisay, waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka iska horkeentid. Gobolka Nugaal baad ka waddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jooga, gobolka Bari baad ka waddaa, gobolka Mudug baa ka waddaa. Shacabka reer Puntlandna waa og yihiin, annaguna waa ogna, ciidankaanna waa og yihiin. Lagugu kaalmayn mayo, colaad lagaala shaqayn mayo, nabad baa laga shaqaynayaa. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego maamulka Puntland oo dadkeenna iyo dhiiggeenna ah labo iskuma helno. Waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dowladda federaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoran mayno, isma gasho. Inaysa isgelinna waa dareensan tihiin. Arrintaa waxaan rabnaa inaad ku baraarugtaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la soo dhoweeyo oo niyad wanaagsan lagu soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo siyaasadda madaxweyne Siciid ee odhanaysa anigu madaxweyne federaalaan rabaa, 200 milyan oo lacagta reer Puntland baan rabaa inaan ku bixiyo, laakiin askari $200 qaata kama noqon kartid. Siyaasaddaa waa siyaasad fashilantay. Federaalku hadduu xun yahay adaa ka joogi lahaa, madaxweyne, adaa dayn lahaa, adaa Puntland oo laguu dhaariyey oo dadkaa sharafta badan ah inta iimaansan waayey halkaas iyo federaal u hanqaltaagay. Kaa akhrisan mayno. Haddeeraad rabtaa inaad aruurisid wixii shacabka reer Puntland lahaayeen oo Xamar alla aadid oo aad madaxweyne ku noqotid. Waxaad rabtaa inaad haddana naga dhaadhicisid ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qorto oo federaalka waxay keenaysaa in la burburiyo Puntland. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay.
Waxa weeye wax ay saamayna ku leedahay ma lahan. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gobolkan nabaddiisuu ka shaqaynayaa, wanaagguu ka shaqaynayaa. Shacabka reer Puntland ee gobolka Mudug ku nool waxaan u sheegayaa, ciidankan ha sharaysanina, waa wiilashiinnii, ha sharaysanina. Wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf waxaan ahayn kala kulmi maysaan. Xabad idinku ridi mayaan. Idinkaa la idin dhaariyey, inay idin difaacaan baa la idin dhaariyey, sharaftiinna inay ilaaliyaan baa laydin dhaariyey. Marka waxaan rabnaa inaa iimaansataan oo soo dhowaysaan oo siyaasadda guracan oo madaxweynaha Puntland oo shalayna federaal aaday, maantana u socda, uu rabo inuu ku siyaasadeeyo dadkan, inaad ka digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Mudug dadka deggan, annaga Xamar baan joognaa, waa ku khasbannaa wixii Xamar lagu qaybsanaya inaan dadkeenna u keenno, waajib bay nugu tahay. Ciidankan gobolka Mudug baa hadda ugu dambeeyey, gobollada Bari iyo Nugaal baa naga horreeyey. Ayaga keliya maahan, wax kastaan u dambaynaa. Mashaariicdii gobolkan labaad taagan, mashaariicdii gobolkan laabaa dad u dooda la waayey. Ayadana waxaa keenay siyaasiyiin matala oo awood leh ma leh. Siyaasiyiin bac lagu rito oo Garowe inta lagaga rito idinkana aan idiin imaan baa idin matala. Waxaan rabnaa inaad maantay ogaataan, Soomaali way diidday, ummadda Soomaaliyeed way diidday doorashadii foolxumada ahayd ee 2022 waddanka ka dhacday. Way diidday. Dowladda Soomaaliyeed baa diidday, madasha mucaaradkaa diiday, gaalaa diidday, muslim baa diiday. Foolxumay ahayd taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo madhay. Halkaa gal, malxiis kaxayso, xildhibaan soo noqo, ceeb bay ahayd, way dhammaatay. Xildhibaanadii Mudug bay imaanayaan, halkaanay imaanayaan, dadka reer Mudug baa ka talin doona. Markaas waxaad doorataan dad mashaariicda idinka maqan iyo shaqooyinka idinka maqanoo Xamar yaalla idinkugu dooda. Dadkaas doorta. Dad badanoo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diidday. Dawlad, shacab, siyaasi, aqoon-yahan, giddi waa diideen. Waxay doorteen doorasho furan oo qofkii ay ayagu mudan ay dooranayaan. Waxay doorteen inay odayaashu ka taliyaan oo haweenku ka taliyaan oo aqoon-yahanku ka taliyaan oo ay ku taliyaan oo isweyddiiyaan, war meesha ayaa nagu mateli karaa? Waxaan rabaa intaa inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu Xamar baan aadaynaa, annagu Xamar baan aadaynaa. Xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Xuquuq kasta oo ciidan lahaa inaa heshaan, si sharaf la ku heshaan baan ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka farriintiinna gaarsiinaynaa oo ay maanta gaaraysaa madaxda qaranka, madaxda qarankay gaaraysaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisiyadeeday gaaraysaa. Annaguna waa ka daba tegaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaan ninkaas siyaasaddiisu fashilantay inaan ku kaalmayn in dadkan dagaalaan. Qabiil ma tihidin, qoys ma tihidin, qaran Soomaaliyeed baa tihiin. Siyaasaddiisaa fashilantay, wuu naga tegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed, annagu ma diidanin Puntland, laakiin haddaan nahay siyaasiyiinta reer Puntland, waxaa diidannahay siyaasadda guracan ee Siciid Deni ee qaraabakiilka ku salaysan. Waa ogtihiin geesiyaashii Calmiskaad ka soo diriray oo ciidankiinna ka tirsanaa oo qaarkood shahiiday oo Calmiskaad ku shahiiday. Saraakiishii ka soo hadhay Garooway joogaan. Wuxuu dallacsiinayeyna kuma jirin, wuxuu xil u magacaabayeyna kuma jirin. Waxaan leennahay ciidankan ha u soo hanqaltaagine kuwa gurigaaga jooga oo bilaa dallacsiinta, kuwa bilaa xuquuqda aa qaraabakiishay oo aa kala reebtay, kuwaas waxay kaa mudan yihiin si. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.